Jamciyadda Dibul Islaam ee ka shaqaynta iyo weliba isku daaweynta caafimaadka Islaamka ayaa waxay maanta iyagoo ku sugan xaruntooda dhexe magaalada Hargeysa waxay shacabweynaha Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, u soo jeediyeen fariimo isugu jiray sida lagaga hortagi karo cudurka safmarka ee coronavirus haddii uu yimaado, sida loola tacaali karo iyo talooyin si gaara u khuseeya ummadda Islaamka in baqdinta la yeereeyo laguna kalsoonaado qadarka Ilaahay. Haddaba jamciyaddan oo fariimahaasi iyo kuwo kaleba u soo jeedinaysay ummadda ayaa ugu horreynba waxaa ka soo qayb galay madashii baaqani ay ka dirayeen madaxda jamciyadda iyo xubnaha ka socda Jamciyadda Dibul Islaam. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadlay guddoomiyaha Jamciyadda Dibul Islaam, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadeen, oo ka warbixiyey baaqa ay saaka u dirayaan shacabweynaha reer Somaliland.
Saaka halka waxaanu iskugu nimi haddaanu nahay jimciyaddan dibiga ee dibi nabowiga ka shaqaysa, ummadda inaanu ku wacyigelinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqoto, in ay qaadato nasteexadda dowladeedda iyo dhakhaatiirta iyo waxyaabaha maanta aynu rajeynayno xanuunkan inay badbaado weynoo tahay oo aynu maaragtay iskaga ilaalin karno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay in Ilaahay loo noqdo iyo nasteexooyinka caamkaa in la qaato oo lagama maarmaana oo la iska wada kaashado waxyaabaha loo arkay inay dan inoo tahay ambana maaragtay waxyaabaha maanta la doonayo xanuunkan la odhan karo waa lagaga gaashaaman karaa ee dowladdu ay noo soo jeedinayso, ee dhakhaatiirtu ay noo soo jeedinayso, ee waxyaabaha fayraska lagaga hortegi karo amba la iskaga ilaalin karo, nasteexooyinka caamkaa in la qaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala laga cabsado ayaanu maanta ummadda u soo jeedinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa lagu badbaadayaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisa waa kuwa waxyaabaha ugu horreeya lagu badbaadaya.
Gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Dibul Islaam, Sheekh Muuse Diiriye, ayaa isaguna ummadda u soo jeediyey dawooyinka waxtarka u leh bulshadeenna, islamarkaana looga baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan wakhtigan aynu ku jirno.
Horta xanuunkan hore inooma soo marin, laakiin waxaynu garanaynaa xanuunada la baxda ah ee ay isku gruubka yihiin. Waa wixii ku dhaca meesha waxaa loo yaqaano masaaliku tanafusiya ama sanka ilaa sanbabada inta udhexaysa. Waxyaaba aynuu isticmaali jiray baa jirta oo markii uu dadkii ku dhaco duraygu ama xanuunadaas oo dhowr iyo toban markii la daraaseeye, waxaa ka mid a waxyaabaha inuu isticmaalo geedka loo yaqaano baxrasaafka. Baxrasaafka ee magaaladeena ku yaala oo la karinayo caleentiisa, daboolka oo saaranna dadkii ay isku huurinayaan, dabeedna uu sanbabadii iyo masaaligtii tanafuska ahayd uu furayo. Waxaa ka mid a geedka loo yaqaano kandarka ama beeyada aynu u naqaano inagu ama lubaadekirta oo ka baxa laba gobol oo wadanka Soomaaliya iyo wadanka Cumaan. La geedkaana waxaa loo isticmaalaa shidashaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha daraasaadka lagu soo saaray waxaa ka mid a guriga lagu shido ama meesha lagu shido inuu dilo bakteeriyada ilma qabatida, inuu qofka neef qabashada leh ee gurigaa seexdaa uu ka qayb qaato inuu qofkii tanafuskiisii ay hagaagto. Dadka beeyadoo kale leh ama xabagahan dhulkooda ay ka baxaan, duraygu markuu ku dhaco hal waqti bay isticmaalaan, habeenkii oo kale ayay isticmaalaan, way shitaan, qiiqay afka u dhigaan. Subixiina duraygii aad moodo inuu waxyaabaha Soomaalida u taqaano markaa duraygu wuu bislaaday ee ka yimaada dheeraadka ah ayuu subaxii tufaa, dibna isuguma arko. Biyahana waa lagu darsadaa geedka, waana shay meel walba laga helayo.
Gabagabadiina warmurtiyeedkii ka soo baxay baaqana ay saaka diraysay Jamciyadda Dibul Islaam ayaa waxaa madashani ka akhriyey xogayaha jamciyadda, Sheekh Axmed Suubiye.
In la qaato wacyigelinta iyo wax soo jeedinta iyo iskudubaridka dowladdu ay wado. Bii'adda wadanka iyo nadaafadiisa waa in la ilaaliyo, waxyaalaha lagaga hortago cudurrada. Madlabka weliba cudurrada faafa. Madlabka saddexaad waxa weeye alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Is-ilaalinta ayaa ka khayr badan isdaweynta. Taasna waxay ku imanaysaa in loo daba fadhiisto dadka aqoonta u leh oo saddex qolo ka kooban: maamulka dowladda oo haysa dhugmantiga siyaasiga ah, iyo culammada Islaamka ee diinta Islaamka garanaysa, iyo dhakhaatiirta. Ta saddexaad waxa weeyaan, madlabka saddexaad, in la qaato wasaa'ilka cilaajiga ah ee ka hortagga ah, taasoo ay kow ka tahay in la sameeyo waxa la yidhaahdo jihaasil manaaca, waxyaalaha dhisaya qofku inuu isticmaalo.
Ee diinta ku arooray ama cilmiga casriga maanta lagu ogaaday iyagoo raashinka ka mid ah inay yihiin wax manaafic weyn u leh, sida xabaasuudda oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay ka tahay cudur walba daawo. Qiyaaskeedana waxaa inoo dejiyey Jaamacadda Islaamka ee wadanka Bakistan shirkii ugu dambeysay 2006 aanu maliyanu ahaa Lahore lagu qabtay. Ishraafkii lagu sameeyey waxay soo saareen qofku maalintii markuu 2 garaam oo xabaasuuda qaato in difaaciisa uu noqonayo halka ugu sarsa, dabeedna cudurada oo dhan ka hortegi karayo. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka inay dadku ka tagaan waxyaalaha xumeeya bii'adda naftooda, sida jaasa tanafuska oo ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay noo diiday, khamrigu ugu horeeyo, ee uu ku xigo sigaarku, ee uu ku xigo qaadku. Waayo qofka haddii markiisa horeba uu jahaas tanafuskiisu dacfi ku jiro, xanuunkuna asiba waxaa laynoo sheegay maanta aynu cilmiga casrigana ku hayna inuu hor ka dhimanayo, iyadoo iyada Ilaahay geeridu hayo. Waxa ugu dambeeya, madlabka ugu dambeeya Jamciyat Dib Islaami ay dadka usoo jeedinaysaa waa atadqiyatu saliima, inay cunaan dadku cuntada saliimka ah ee caafimaadka qabta oo ay ka tagaan cuntada xun ee radiiga ah. Taasina waxa weeyaan waa khudaarta iyo raashinka dhulka ka soo baxa iyo raashinka nadiifta ah ee shirkadaha wanaagsan ee aan feyga ahayn ay soo saaraan.
Ilaahow dowlad dowlad uga qaad, daldal Ilaah uga qaad, muslinka Ilaahayow Rabbigayow ka ilaali, Ilaahayow inta aan muslinka ahayna soo hadee.
Isku soo wada xooriyo, 3dii bilowda ugu dambeeyey waxaa dunida saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus, kaasoo ilaa haatan aan la helin dawadiisa lagu daweynayo cudurkani. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.